Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Babariska Hilanis kala duwanaa saaran. Real Madrid oo hogaanka La Liga Spain si ku meel gaar ula wareegeen maanta oo Super Sunday kulan culus miiska noo saareen, Arsenal Manchester United iska hor imaan doonaan. Serie A Talyaaniga kulamo adagaa jiraan, waxaa iska hor imaanaya Napoli iyo dabcan Juventus, Roma iyo sidoo kale dabcan AC Milan, xilli Jimcada Inter Milan ay guuleysteen. Faransiiska yarkii Ethan Nwaneri isla markiiba media waa isbaray. Arteta wuxuu leeyahay adaa isoo fasaxday, waa kaasaa. Marseille RC Lens kulan adaga inta lagu soo bilaabo xala uu shabaqa gaaray, kaalintiisa uu qaatay. Qodobada gossipka sheekooyinka suuqana kama marno, maadaama bishan Janaayo gabagaba ee tahay, suuqa oo weli uu furan yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Sidoo kalena xasuusiya applicationkeena Wadaag TV, saaxiibayaal, soo degsada, ciyaaraha waa ka daawan kartiin, inkastoo xoogaa marmarka qaar culeys uu jiro. Laba mid way noqon kartaa: hadduu internetka kaa culus yahay xoogaa, applicationka makuu kacay, hadba server uu ciyaarta ku wareejinaa. Haddii culeyso oo dhanka dabcan oo serverka ama appka uu jirane, dabcan waa la hagaajin doonaa insha Allah. Laakiin Wadaag TV yaa la moogaan, waa application dibad iyo dal aad ku daawan kartid meel kasta aad joogtid. Waxaa muhiim inuu qadkaaga internetkaaga internet xoogan uu yahay. Commentiga koowaad oo aan pin ku qabtay ayaa linkiga ku dhufsan kartaa, kadibna kasoo degsan kartaa. Soo dhawaada marka saaxiibayaal. Bar marka hore aan ka bilaawno Isbaanishka iyo sheekooyinkii hadal hayaan. Waxaa waa Real Madrid xalay Villarreal inta booqdeen ay kasoo badiyeen, waana madal ee ku adkeyd Madrid dhawaana inay kusoo badiyaan, laakiin Mbappe ugu imaaday labada seasonba meeshaas ay kusoo badiyeen. Sidoo kale Kylian Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay qarnigan 21aad oo garoonka Villarreal intuu tago asagoo Real Madrid u ciyaarayo laba ciyaar oo kala duwan calaa ciyaar laba gool shabaqa gaarsiiyo. Xalana Mbappe waxa waa iyadoo laisku dhagan yahay shabaqa gaaray, kadibna haddana goolkulaada kusoo gabagabay. Inkastoo Villarreal ay dacwiyeen, waxay leeyihiin kubadii kood build upka Vinicius waaba baxday, wuu soo qaadanayay Vini, laakiin waxa waaye waxaaseeto wax ka gala ma leh, goolhayaha celshay, kadib Mbappe dhammaystiray. Ciyaartan waxayd marka ciyaar oo intense ah, laakiin ciyaartooyda Madrid waxaa leeyahay Alonso inuu ka tago faa'iida ugu jirta. Nin kasta laba laba iska dhigay, farxadda ka muuqato siday midnimo muujinayaan. Waxaa leeyahay marka Alonso wuxuu ku guuleysan waa inuu ciyaartooyda hanto adeegi iyo sidoo kale wuxuu isdhahay sida Leverkusen oo kale Madrid u maamul. Haddii u suurageli waa saxid ciyaartooyda xargaha inuu u dabciyo, siyaasadii Ancelotti uu qaato. Marka Alvaro Arbeloa xariif waaye, kooxda labaad Madrid Castillo hogaamina waxaa ka socda wuu fahmi karay Madrid iyo dabcan sida xaaladda ee taxiree tababarka Valdebebas wuu u kuurgalay. Siyaasadii Ancelotti dabcan uu hirgeliyo ku aadan inuu ciyaartooyda saaxiib ka dhigto, xargaha u daayo, qofkii qaldan uu madax u salaaxo, waaba kanaaba Vinicius si u ciyaaraya malay kartay. Marka waxaa leeyahay hadda Madrid hogaankii la wareegeen, ma sii haysan doona horyaalka, jawigana kooxda wuu soo laabtay. Marka at least waxaa la dhihi karaa Arbeloa siyaasadii Ancelotti uu dabaqay, ciyaartooyda saaxiib uu ka dhigtaa keentay in naadiga wada faraxsan yihiin guulahan la gaarayo. Bal aan soo qaadana jaraa'idada Catalanka iyo dhinacaas Madrid kasoo baxaa, maxay leeyihiin maanta? Marca AS aan ku bilaabeynaa. Coverka waxay siin dabaaldega Madrid iyo sidoo kale dabcan wacdaraha Mbappe uu dhigayo. Majalada Marca waxay leeyihiin "Mbappe and off we go." Mbappe hadduu gool bilaabo lama celin karo, sababto ciyaaryahankan hadda waxa wuxuu sameynaa waa extraordinary saaxiibayaal. Wax CR7 xitaa uu sameyn waayay ayuu dabcan ka wadaa horyaalka Spain sidii diiwaan gashan akhyaari, maadaama 50kiisa kulan, 54ta kulan ugu horeyso dabcan uu ku dhashay ilaa almost adi 50 kulan ugu horeyso 54 gool ku dhashay. CR7 50 kulan ugu horeyso wuxuu ku dhashay 52 gool miya. Marka goal machine waa le waa. Marka waxay leeyihiin hadday diyaaradda Mbappe kacad wax celin kara ma lehe Marca dhehen. Sidoo kale shabakada caanka AS ayagana waxay leeyihiin saaxiibayaal, wax kastaba sida la u socdaan, everything is this working, wax kasta waa shaqeynaya. Macnaha ciyaartooy macallin haysta ma jiro, buuq ma jiro, natiijo xumo ma jirto, bandhig xumo ma jiro, everything is working. Marka in Alonso meesha laga baxsho oo Arbeloa la keeno waxayba leeyihiinba shabakad AS kooxda dana ugu jirto, jawigii kaali iska aragu noqday sida hadda soo daabacayaan. Waxay kaloo soo qaateen Mbappe iyo inuu haatan marayo 19 gool horyaalka Spain, gool dhalinta horkacayo, 21 gool dhammaan tartamada kala duwan uu haysto. Kylian markuu dhamaadkii ciyaarta u dhashay Banega style rigoorada Victor u dhashan, waxaan u hibeeyay u saaxiibkayga Brahim Diaz oo aan ka warqabno rigoora Banega style intuu dhali maagay laga qabtay finaalkii AFCON, meeshaas Morocco ay koobka ku waayeen. Hadda marka Real Madrid waxaa batariga dib ay usoo kiciyeen, charger fiican ay soo qaateen. Waxaa la leeyahay bilowgii Janaayo markii sanadkan cusub lasoo galay Barcelona ba afar dhibcood sareysay, laakiin hadda Real Madrid ayaa waxay sare martay laba dhibcood. Hansi Flick iyo kooxiis isbuuca hore Sociedad ka badisay. Barca marka waa inay haatan response bixiyaan saaxiibayaal ee sida muuqato wale Real waa isku tooseen. Haddaan eegno majalada Opta Jos oo kaleeto, maxay leeyihiin? Opta Jos waxay leeyihiin sanadkan 2021 Real Madrid waa kooxda Keliya ee top 5 league halfka hore wax darbe aan lagu ridinay dheheen. Sida muuqato kulamada horyaalka ciyaaraha halfka hore ilaa hadda darbo on target waa lagu sameyn laha iyo kooxdan waa first halfka hore ogaada 45 daqiiqo ugu horeyso. Sidoo kale Opta Jos waxay soo qaateen Mbappe iyo xogtan ka sheegeen oo ah qarniga 21aad waa ciyaaryahankii ugu horey Madrid ka tirsan oo laba jeer intuu boqdo Villarreal ama Yellow Submarine calaa ciyaar laba gool shabaqooda gaarsiinayo. Marka soo dhawaada saxbala ujeedin Mbappe wacdaraha u dhigay iyo Madrid sida wax kaleynayso. Dhankaasi waxaan aadaynaa shabakadaha Catalan kasoo baxaan, xariifiin waa Super Cupka ku quruxsada meel kastaba, Super Cup, Super Champions. Gabdhihii Barcelona ma awal iska celin karin kuwii Real Madrid qabteen ciyaar El Clasico ah, koobkiina waa ka xoogeen, waana markii lixaad taariikh ahaan Super Cupkan ay qaadayaan. Adiga waxaa leeyahay dabcan 6dii sano, waxaa la dhihi karaa 7da sano ugu dambeysay, lix jeer oo kamid a gabdhaha Barcelona koobkan qaaday, meel kasta domination ku haystaa. Marka Marca AS wax ka gal aanade Sporti Mundo Deportivo wax ka gala male. Mbappe ka dulboo difaacyada iyo Vinicius kacsan iyo idinkaaba shaqo ku lebo. Super Champions League gabdhaheena aan u hambalyeeno maadaama 2-0 ay ku dileen gabdhaha Real Madrid El Clasico-dii. Meeshan waxaa waa la muufeystay gabdhihii, marka Real Madrid koobkii waa laga qaaday. Sporti coverka hoose waxay siiyeen dhaheen Barcelona oo laga raba jawaab inay baxshaan kulanka Real Oviedo ee maanta la ciyaarayaan si ay hogaanka dib ugu soo ceshtaan. Intaas kusoo koobeen, waaba la xaqiraba Real dhanba ma laga hadlayaba. Mundo Deportivo markii la fiirshay ayagana waxay dhaheen Super Barca, gabdhahana Barcelona ha sarreeyaan maadaama ay qaadeen Super Cupkii, sidoo kalena gabdhihii ay jabsadeen Real Madrid. Qaybta korena waxay siiyeen Lewandowski iyo Yamal is haysto ay leeyihiin haye badiyahe, waxaan ka rabnaa horyaalka inaad dabcan hogaanka kusoo laabatiin. Intaas kusoo kooban. Real dhanba yaa yaqaanba, Arbeloa kacsan iyo hogaanka lagala wareegay Barcelona iyo waxaas dhanbaba laga hadlinba, sheekadaas ee nagu cabeen. Marka soo dhawaada bal saaxiib yaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhankaas waxaan aadaynaa Faransiiska. Waxaa waa ciyaartii classic gamekeed Marseille RC Lens u dhexeysay, horyaalka laisku haystay. Lens waa la garaacay. Marseille waxay u shaqeeyeen marka Paris oo hogaanka dabcan jimcadii la wareegeen inay sii haystaan ciyaartan, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Ethan Nwaneri. Xala waa lagu soo bilaabay De Zerbi siduu ballan qaada Arteta wada sheekaysteen, wuxuu cunigan kugu soo wareejinaa chance aan ku ciyaarsiimahay, war wiilkii ciyaarsiiyey. Saa darteed marka Greenwood oo kulankii Liverpool kusoo daalay waa la fariisiiyey, Nwaneri lagu soo bilaabay xalay. 13 daqiiqa markay maray shabaqu gaaray. Marseille waxaa waa Lens kala direen, saddex gool ay kaga badsheen. Natiijada marka Faranji Ligue 1 eeba kicisaba iyo dabcan sida muuqato kooxda Marseille 3 gool 1 Lens looga badinayo kacsanida caadi ma aan. Amine Gouiri, weeraryahanka dabcan Algerianka, laba jeer shabaqa gaaray, Nwanerina gool ku turtay. Amin iyo Nwaneri aba dileenba kooxda RC Lens. Markii dambena 3-0 la geeyay Lens ee gool la imaaday. Marka meesha waa la kala tegay saaxiibayaal. Natiijadan waxay ka dhigan tahay in Marseille ay weli fadhiyaan kaalin saddexaad ay fadhiyaan, laakiin waxa waa shan dhibcood hadda waxay ka hooseeyaan kooxda Lens ay ka hooseeyaan kaalinta labaad ku jirto, toddoba dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo horyaalka hogaaminaysa. Marka Nwaneri ja waa bilaw yarkan lugta bidix ku ciyaara, chance-ku Arsenal ka waay Marseille uu ka helay. Hadduu saan bandhigan u joogtay waxaa isle wuxuu Arsenal kusoo laaban karaa asoo boos joogtaa ka heli karo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaata markaan kulamada Spanish La Liga iyo maanta la ciyaarayo. Atletico Madrid iyo Mallorca kale kulankooda 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika uu bilaabanaa. Barcelona iyo Real Oviedo ciyaartan waa 6:15 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Barca waxaa waajibku ay kulanka inay guuleystaan. Real Sociedad iyo Celta Vigo waa 8:30 fiidnimo, halka Deportivo Alaves iyo Real Betis kulankooda 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doono akhyaari. Markaan waxaa imaanaynaa jaraa'idada Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan. Waxaa laga hadlaa guushii Man City ay gaareen, Liverpool oo meel isku qarshaan aysan jirin, xaaladda ku xun tahay maanta oo Super Sunday diyaar garow lagu jiro, Arteta iyo Carrick iska hor imaanayaan, Chelsea oo dabcan markii la fiirsho ayagana laga rabo inay guuleystaan, Palmer oo sheegay inuu kooxda Blues sii joogayo. Qodobadii gossipka iyo sheekooyinka xantaan soo qaadanaynaa. Bal marka hore aan ku bilaawno Beberiska. Qodobka weyn waxaa waa Arteta oo ku dhahay taageerayaasha Arsenal: "War hooy, diyaar noqda, Emirates ha noqdo 12th man, qofka 12aad ee garoonka nagu xoojiyay. 11 ani soo xulanayaa, 12 nagu noqda, 60,000 oo taageeraal garoonka soo galayaan, jawigiina iyo sawaxanka ha yaaban Manchesterna caawiya ciyaarta bilow dhamaa si aan United u garaacno." Sidoo kale tan Arteta wuxuu leeyahay baahidan u qabn inaan koob kasta qaadno way sii laba jibaaran, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Ninkii Carrick ahana wuxuu sheegay inuu dabcan la xiriiray Ole Gunnar Solskjaer, uu dhahay: "Niyahow, ani adi waa tartanay, macalinimada kaga guuleystay, laakiin waxaan rabaa inaad garab isiisid." Olena wuxuu dhahay: "Wax alla tale iyo tusaale iga baahan tahay waa ku siinayaa." Carrickna wuxuu aaminsan yahay squadkan uu haysto, magaca Manchester United, hamiga kooxda oo soo laabtay, inay top four ku dhameysan karaan, xilli Liverpool aan ka warqabna xaalad xun inay ku jirto. Marka Carrick waxaa waa Ole la soo tashtay. Hadduu Ole soo qaldana ma ogi, hadduu dabcan sidiis ku socon doono ma sheegin, laakiin wuxuu leeyahay waa isku kalsoonay, Olena talo isoo siiyey, Kooxdan waa dagaalami doontaa, si uu ka dhawaajiyey ninkii Slot ahaa. Meel isku qariy male. Awalba Liverpool tacbaanay ahaayeen, laakiin waxay isku qarinayeen 13 kulan miya unbeaten ahaayeen. Top 5 league waxay kooxda ugu unbeaten ka dheer, laakiin unbeaten shactiro ah oo bareejooyin u badan oo maalin walba laga fahmaya sida Liverpool ee buur u tahay, laakiin unbeaten afka ku hay. Hadda unbeatenkii waa soo ilaaday. Waxay leeyihiin kuwa ciyaaraha ka farladaan sida Jamie Redknapp oo kaleeto, hore Liverpool captain ugu soo ahaan jiray, Alan Shearer, sidoo kale markii ahaa Jamie Carragher. Kulli waxay leeyihiin Slot tactically wuu qaldi karaa, laakiin ciyaartooydii waaweynaa ayaa disaster ayay dhaheen sanadkan se u ciyaaraan. Look, waxay dhaheen Van Dijk oo kale qaladaadka uu sameynay unacceptable, lama aqbali karo. Waris Maxamed Salah waa soo laabtay. Weliba waxay leeyihiin Salah wuxuu dhahay Jamie Redknapp soo laabashadiisii kooxda unbeatenku xataa ka jibay Almina, xataa unbeatenka isku qarinaya Salah la qad nasiib xumadiis markuu uu soo laabtay. Marka waxay leeyihiin waaweynkiina kaalintooda ma qaadanaya, struggle ku jiraan, macalinkiina tactical wrong waaye, kooxda waa iswadi la-adeen. Hayo waaye, analysis waxaa lagu soo gabagabeeyey Slot mala buruna, out buu noqonaa. Qof walba wuxuu dhahay kuma dhiirin karnaa Slot la burinayaa, sababtoo ah seasonka wuu dheeryahay. Liverpool awalba horyaal waa ka quusteen. Slot marka xilli ciyaareedkaas wuxuu ku badbaadsan karaa inuu kaalin afraad keeno. Hadduu kaalin afraad keeno, safe season waaye, shaqadiisa uu sii wadan doonaa. Laakiin haddii uu waayo kaalin afraad, markaas waxay dhaheen waa laga yaaba in la racdeeyo. Laakiin hadda la racdeena Slot qofkii qaba waxay dhaheen banooni wax kama yaqaano. Anigu waa qaba aragtida Slot lama racdeynayo. Inkastoo hadda Liverpool shanta kulan ugu dambeysay Premier League aysan guuleysan, haddana too early waa isla in la racdeeyo. Dhaqanka aan xaaqa maamulka Liverpool dulqaadka ay leeyihiin, inkastoo hadda social media pressure u jiro, bal aan sugana meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, ninkii Guardiola ahay waaba kasoo dara madax falluuq qaba. Kooxdiisoo 2-0 ku badisay oo Wolves dileen ayuu haddana Howard Webb uu ku dhaga hadlay garsoorkii shalay ciyaartahay. Wuxuu dhahay wax uu gala male, annaga maalin kasta garsoore cusub nagu tijaabinaya. Wuxuu dhahay, how come Premier League game oo koox horyaal bursanayso oo haddaan guuleysano gapka afar dhibcood uu noqonayo in debut referee, garsoore cusub markii ugu horeysa nogula dhiibo, intee laga keeno, dhahay Guardiola. Xitaa garsoorihii Guardiola waxa waa indhahu ka gala. Markay ciyaarta dhamaato u tagay, waxaa jirta rigoore laga diiday Man City oo gacanta ku taabtay mid kamid a ciyaartooyda kooxda Wolves, taasoo keenta marka inuu Pep uu garsoorka u tago, waryaha VAR xataa haddii kusoo celisheen kuna adig go-aanka gaar, maxaa go-aanka u bedeli waas? Inkastoo garsoorka uu go-aankiisa ku adkaysto, uu dhahay ninkii ahaa Yerson Mosquera gacanta kuma taaban uu dhahay, kooxdiisii 2-0 ku badisay. Saasay tana garsoorka intuu u tago markay ciyaarta dhamaato dhahay wax aa ogtay male, maxaa rigoorada u diiday? Qoladii VAR waxay ku dhahay go-aanka gaar u diiday. Garsoorka waa yaababa. Haddana Howard wuxuu sii dhahay maalin kasta waxaa rabta anaga nagu tijaabi. Odaga frustration zaa'id ahaayo. Marka waxaan ka cabsanaa in la ganaax, laakiin Pep hilfuhu u qaaday garsoorka. Wuxuu dhahay anaga nin cusub nagu tijaabinaysa, horyaal nagu tartamayna. Hadduu wuxuu dhahay rigooradii uu naga diiday ciyaarta 0-0 ku dhamaan lahayd, soo managana qaadan lahayn, horyaalka noogama dhamaan lahayn. Ninka odag waaba xanaaqsan yahay, si uu xanaaqsan yahay. Marka bal soo dhawo walaalayaal, aragtidiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee papers Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa? Waa ninkii odaga oo socda Andy Robertson. Liverpool waxay dalbadeen 5 milyan oo pound in la siiyo. Tottenham Hotspur waxay dhaheen 3 milyan oo pound. Meel dhexaa la isugu imaanaa inta bishan ka dhiman. Kadib 31 jirkan Spurs ku biiraa, qandaraaskiisa Liverpool 6 bilood ka harsan ka yar, Daily Mail ayaa daabaceyso. Isla sidoo kale kooxda Liverpool waxay soo celinayaan xiisaha u qabaan Antonee Robinson oo 28 jir, kaasoo garabka bidix ee difaaca kaga ciyaaro Fulham, oo Amerikaani rabaan inay soo qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Cole Palmer ayaa u cadeeyay macalin Liam Rosenior inuu kooxda Chelsea jecel yahay, meelna uusan kaga soconin. Niyad jabka iyo frustrationka heestana ee tahay keliya dhaawacyada asiga hay maahane, inuusan ka xumeen macalinkii la racadeeyay, inuusan dabcan ka xumeen kooxdiisa sida ay tahay. Squadka wuxuu dhahay Chelsea 100% ku qanacsanahay, projectigan wax iga fiican ma lahan. Adi macalinka niyaddu u dhiso. Palmer wuxuu dhahay waa sii shaqaysan doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth ayaa ku dhow inay soo qaataan goolayaha Greega ee lagu magacaabo Christos Mandas, waxayna amaah kaga soo qaadanayaan kooxda Lazio 24 jirkan. Sidoo kalena waxay bixin doonaan 2.6 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Arsenal waxaa qasab ku inay bixiyaan 80 milyan oo pound haddii ay rabaan inay soo qaataan, saaxiibayaal, Janaayo ayraada xagaaga 25 jirka Argentineska Julian Alvarez oo Atletico Madrid u ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sunderland ayaa la xiriirtay dhigooda Borussia Mönchengladbach, waxayna weydiisteen in laga iibiyo goolayaha Swisska ee lagu magacaabo Jonas Omlin oo 32 jir ah, sida Florian Plettenberg oo arrimaha Jarmalka soo daabaca laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Alexander Zinchenko ayaa wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Arsenal oo ku aadan 29 jirkan heshiiskiisa amaahda bishan uu ku aado kooxda Ajax in joogto laga dhigo aan lagu adkeen. Zinchenko wuxuu Nottingham Forest waa ku wareere, Ajax hadda la qabsaday, toosa liiga gadowdha, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace ayaa suuq waxay ka baadigoobaysaa inay soo qaataan difaac ay ku xalin karaan bixitaanka uu bax Marc Guehi xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Micnaha xal degdeg ay raadinayaan, difaac free ah iyo difaac qiimo jaban lagu heli karo, laakiin xagaagay difaac tayo wanaagsan baadi goobi doonaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Lazio ayaa xiiseynaysa inay soo qaataan Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara naadiga Everton oo 22 jir lagu magacaabo Tim Erigo Boman, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka Ibrahim Mbaye oo Paris Saint-Germain Senegal koob kasta la qaaday, 18 jirkan nasiibka badan, xitaa hadda AFCON kula guulay Senegal Paris ka tirsan. Chelsea iyo Aston Villa, labadan kooxood dabagal gaara ciyaaryahankan ku hayaan. Waxay rabaan xagaaga lacag adag inay u gudbiyaan kooxda Paris si ay kaga soo qaataan Ibrahim Mbaye, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska, saaxiibayaal, saaran jaraa'idada. Bal markaana soo qaadana kulamada maanta EPL la ciyaarayo Axad ah. Ciyaarta ugu horeysa waxay u dhexeysaa dabcan Brentford, Nottingham Forest, Crystal Palace iyo Chelsea, Newcastle iyo Aston Villa. Dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Big gameka la wada sugaya, Arsenal iyo Manchester United, ciyaartan waxay bilaabanaysaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan aan hordhac ka sameyno United iyo udhexeeya Arsenal. Haddaan fiirno shaxda macquulka, Arsenal waxay u badantay goosh inuu qaban doono Raya, Magalhaes iyo Saliba iyo White iyo Timber ay noqon doonaan, Zubimendi iyo Declan Rice iyo Odegaard, Trossard iyo Gyökeres iyo waxaa iskaashan doonaan si u badantay Saka. Unitedna Lammens goosha qaban doona, Maguire iyo Martinez iyo Shaw iyo Dalot, Ugarte iyo Casemiro, Fernandes iyo Diallo iyo Sesko noqon doonaan iyo Dorgu iskaashanayaan. Arsenal hogaamiyaasha Premier League waa 50 dhibcood ay leeyihiin. Manchester United kaalinta shanaad ay ku jiraan, 35 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga labadan kooxood u dhexeeya waa 15 dhibcood. Haddii la fiiriyo saadaasha kulankan, waxaa la qabaa in Arsenal oo garoonkooda joogaan 3-2 ay ku badin doonaan. Gunnerskan waxay kaashan doonaan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaaraan in unbeaten ay yihiin. Sidoo kale tana sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Manchester United ee booqdeen garoonka Arsenalna wax guula, saaxiibayaal, ma aysan kusoo gaarin. Taariikh ahaan labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 207 kulan dhammaan tartamada kala duwan, sida pageka BBC da ku diiwaan gashan. United 86 kulan ay guuleysteen, Arsenal waxay badiyeen 72 kulan, halka 49 kulanna barbardhac ay galeen. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxay raadinaysaa markii shanaad oo isku xigto inay Manchester United ka badiyaan double waxa loo yaqaan home away Premier League ee garaacaan. Hadda kahor waxay sidaas sameeyeen xilli ciyaareedii kale ahaa 97, 98, 2001, 2002, 2006, 2007, 2003, 2004. Waan ka warqabnaa ciyaartii hore Old Trafford ka dhacday in dabcan 1-0 Arsenal ay ku badiyeen. Labadan kooxoodba sida u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ma aysan ku dhicin in dabcan laga badiyo shan kulan oo isku xigto, micnaha home away intaan ka badan ma iska badan. Arsenal marka markii shanaad baadi goob ugu jiraan sida muuqato. United waxaa leeyahay, saaxiib, waxaa leeyahay markii la fiirsho labadan kooxood iska hor imaadaan oo inay ma dhacday in Manchester United aysan guul shabaqa gaarsiinin laga badsanayo, waxay ahayd 1991, 1901, 1902 intay iska hor imaadeen ayaa labada kulan United inta la garaacay shabaqana aysan gaarin sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda kula ciyaareen Manchester United way garaaceen. Shan kulan oo isku xigto Manchester United koox dabcan intay la ciyaareen oo aysan kasoo badin ama garoonkooda inta boqdan shanta kulan oo isku xigto laga badiyay waxay ahayd leeyahay League West Brom hadda kahor ku sameystay 76 ilaa 1980 intii u dhexeysay. Dhinaca kale, Manchester United lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaareen wax guula ma aysan gaarin, shan kulan laga badiyay iyo hal kulan barbardhac ay la galeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka taariikhda ma aysan dhicin toddoba kulan oo isku xigto United intay Arsenal la ciyaaraan wax guula ay ka heli waayeen. Maanta ay dhici kartaa marka haddii caawa ay badin waayeen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka markii la fiiriyo Arsenal dhankooda labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaareen, waxaa leeyahay kooxaha ay wajaheen on target maba aysan ku sameynin. Arsenal the last two Premier League games have finished 0-0 ay ku dhamaatay. Arsenal labada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen 0-0 miya? Waa sax, waa sax, waa sax. Maalin dhaweyd 0-0 ahayd, kii Liverpool kasii horeeyeen 0-0, sax waaye. Waxaa leeyahay marka with West Ham into December 2015, West Ham ugu dambeysay December 2015, adiga 11 sano ka hor West Ham ugu dambeysay saddex ciyaar isku xig intay ciyaaraan 0-0 galaan. Weliba saaxiib, sida guud waxaa leeyahay waxaa dhacday 12 ciyaarood, 12 jeer oo kala duwan dhacday koox saddex kulan oo isku xigta Premier League inta ciyaaraan 0-0 ay galaan saddex kulan iyo ka badan. Arsenal oo kaleeto waxaa u diiwaan gashan saddex jeer ee hore sidaas ugu dhacday. 4-tii Februaayo 2009 saddex kulan oo isku xigta inta ciyaaraan 0-0 ay galeen. 3-dii September 1998-dii saddex kulan ay ahayd, iyo sidoo kale afar jeer ay ku dhacday October 1993-dii. Marka Arsenal ceebtooda mee caadadooda waa inay saddex ciyaar isku xigto, afar ciyaar isku xigto 0-0 ay galaan markii taariikhii hore dib lagu laabsay diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxaa leeyahay tan iyo markii kooxda Manchester United Ruben Amorim uu ka tegay dhinac kastay ka fiicnaatay. Haddii la fiirsho expected goals oo kaleeto, 4.81 waa filashada gool ay ku dhalin karaan, walle aad u sareysaa.
Shoot attemptiga ay sameeyeen 41 darbeerideen sida muuqato, on target 17 darbey sameeyeen. War kooxda dhinac kastay ka fiicnaad sida muuqato tan iyo markii Amorim uu ka tegay, haddii wax lagu saleeyo statistics ahaan. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, labadii kulan ugu dambeysay Premier League wax darbaa gooshooda lagumaba lagu aadinba sida muuqato. Waa markii shanaad ee xilli ciyaareedkan sidaas ay sameynayaan, koox inta ka hor imaado oo ay xitaa shoot on target ku sameyn wayso. Markii ugu badneed season waxaa le Chelsea hadda ka hor sameeyeen 2020, 2021 ayay shan ciyaarood oo isku xigtay dabcan sidaas sameeyeen. 2003, 2004na Man City, dabcan waxaa le Man City waxay sameeyeen sida muuqato 2000 iyo 2017, 2018, 2019, 2020 ay sameeyeen oo lix jeer ayay sameeyeen. Arsenal se hadda ka warqabno labada ciyaar ugu dambeysa darboyn lagu maray, sida guudna seasonkan shan shan jeer ay marayaan darbe aan lagu riday. Marka iskooradii hore u dhigan Chelsea iyo dabcan ku aadan Manchester City ay jebin kara hal season ee gudaheeda. Mikel Arteta dhankiisa isagana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 67% kulamada Manchester United uu wajahay wuu guuleystay. Ninkan United waa iska jecel yahay. Marka 12 kulan uu wajahay sidii diiwaan gashan, waxaa waa sideed kulan uu ka badshay, laba kulan waa laga badiyey, laba kulanna barbardhac uu la galay. Waa macalinka Manchester United guulaha ugu badan ka haysta boqolli ahaan, kaas oo shan kulan iyo ka badan wajahay sida xogta hadda ee ku diiwaan gashan. Michael Carrickne kulankiisii koowaad ee Premier League Manchester United uu garaa Arsenal uu garaac, waa ka warqabnaa. Weliba Mikel Arteta uu ka badiyey 3-2 Old Trafford lagu ciyaaray December 2021, markii si ku meel gaara loogu dhiibay ahayd. Bruno asigana ma laga tegi karo, sababta waa ciyaaraanka jaanisada ugu badan Premier League xilli ciyaareedkan abuuray, 62 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, sagaal caawin uu sameeyay, waa ninka ugu caawinta badan Premier League. Sidoo kale weliba waxaa leeyahay open play oo kaleeto 40 jaanis oo gool loo filan karo, kubad furan uu baas alla meeshaas haduu heli lahaa rag dhamaystir fiican lahaa, goolo badanaa ka imaan lahaa. Sidoo kale 22 kubad oo set piece wuu soo karoosay. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan waxay ka dhigantahay 90 daqiiq kastoo Premier League xilli ciyaareedkan dheelo 3.4 jaanis oo gool loo filan karo abuuraa. Kii ugu fiicnaa taariikhda United soo marana waa Ryan Giggs oo hal season 2008, 2009 average wuxuu sameynaya 3.7 jaanis oo abuuraya, kan hadda 3.4 jaanis oo abuuraya. Marka ninkan ilkashana dad waaye maahane, balaayo waxaa waa gaaska cabti waa sida muuqato. Dhinaca kale Arsenal ayagana Saliba aad ay ugu tartaan, sababta waxaa leeyahay 118 kulan oo Premier League u ciyaaray ninkan Saliba, 90 gool kaliya kooxda shabaqiis la gaarsiiyey, taasoo ay ka dhiganta celcelis ahaan 115 daqiiq kasta markuu gudaha garoon ku jiro ayaa ninkan shabaqiisa gala gaaraa. Waxay ka dhigan tahay marka hal ciyaar kadib markuu ciyaartan dheelo, ciyaarta kale ayaa shabaqiisa la gaaraa Saliba. Waxaa ka fiican taariikhda ciyaartooyda Arsenal soo mareen ee 10,000 oo daqiiq ka badan u ciyaareen legendigii caanka Tony Adams oo u diiwaan gashan 118 daqiiq kasta in hal gool shabaqa la gaarsiiyo markuu ciyaara. Marka nin Adams iyo howlahaas la xisaabsamaya waxaa ka maqan kooble ka maqan mee Saliba score kasta waa sameeyay sida muuqato. Dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiibyaal, Italian paperska iyo sheekooyinka dabcan saaran naadigii Lazio. Waa isdii Maurizio Sarri wuxuu leeyahay kooxda ma wadi karaa, lagala wareego, kadib markii Lecce xalay ay dhaafi waayeen. Caawa kulamo adaga jiraan, bal jaraa'idada maxay leeyihin aan soo qaadano. Gazzetta dello Sport kale markii aan ku bilaabno, saaxiibyaal, waxay dabcan ka hadleen oo ay diiradda saareen ciyaaraha caawa jiro. Waraysi si gaar waxay ula yeesheen Thuram oo kale oo dhahe: "Come on Juventus, Juventus adkeeya, Napoli waa garaaci karnaa ciyaaryahankan Faransiiska ah, sidoo kalena horyaalka weliba u tartami karnaa," uu dhahe. Weliba wuxuu dhahe waxaan ciyaaraynaa anagoo aan cabsanayn, dhoola cadeynayno. Macalin Spalletti wuxuu dhahe macalin cabqari ah, kaasoo wuxuu dhahay dabcan kooxda si fiican wax kaga bedelay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey haye Inter Milan inaa u ciyaarta ma laga yaabaa? Wuxuu dhahay Juventus aan jeclahay, weligay Inter Milan ma aadayo, Khéphren Thuram. Sidoo kale tan wuxuu dhahay walaalkay Lilian ninkii ahaa sheegay isagana Marco Thuram ma rabiyo inuu imaado Juventus, sababta wuxuu dhahay laba kooxood cadow isku ah ayaan u ciyaarnaa, gudaha garoonka cadow aan isku nuudha, laakiin banaanka walaalaan nahay. Labadan Thuramna waxaa aabbo u ehsaan ka warqabno Lilian Thuram, difaacii Faransiiska ee garabka midig ka ciyaari jiro Juventus iyo Barcelona iyo Parma usoo ciyaaray. Marka Khéphren Thuram wuxuu aaminsan yahay Juventus inay tartami karaan xilli ay Napoli la ciyaari doonaan. Dhinaca kale markii aan firino jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Maurizio Sarri oo xaaladdu ku xun tahay. Ciyaartii ugu dambeysay Lazio Lecce 0-0 la galeen. Wuxuu dhahay ciyaartooyda idil inay baxaan ay rabaan, maamulka ima garab taagno, wax ciyaartooy la keenaya male, meeshaan hami kama jiro, dhahay shaqada lagala wareego. Marka waa iscasila mardhaha, wuxuu rabaa inuu madaxweyne Lotito uu buriyo si uu lacagiis u qaato, laakiin Sarri waa isdhiib, wuxuu dhahay meeshaan koox la wadi kara ma joogto, baaba waa wadha sida Maurizio Sarri uu ka dhawaajiyey. Waxay sidoo kale ka hadleen Gazzetta dello Sport Mike Maignan iyo Milan waa heshiiyeen, heshiiskii ninkan 2031 gaarsiina, wax kasta lagu heshiiyey, kaliya waxay dhahan saxiixa dhiman. Saxiixan waxay u badan tahay tonight markay Milan ee Roma la ciyaareen kadib Isniintoo kale inuu qandaraas kordhinta ciyaaryahankan uu sameyn doono. Haddii aan eegno majallada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin caawa play off jiro oo la kala baxayo. Roma iyo Milan luuqa isku haystaan kaalinta labaad horyaalka loo tartamaa. Sidoo kale Inter iyo aanaada Napoli iyo Juventus waa isku dhegay horyaalka, Napoli rabto, Juventus oo top four rabto. Inter banaanka ka fiirsanaya iyo Chivu, sababto ee kooxdiisii Pisa kaga badsheen 6-2 saa ka warqabno Jimcadii, lix dhibcood ee hogaankaga AC Milan. Milan qumanahooda qoorta kugu jirta ugu jirta Rome ay ku aadan yihiin. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Rome wuxuu leeyahay Milan faa'iiday qabtaa waa macalin Gasperini, sababta wuxuu leeyahay Khamiistii anaga Europa League aan soo ciyaarnay, laakiin wuxuu leeyahay Allegri iyo kooxdiisa nasiinada ay nasteen waa factor kale oo ciyaartan go'aamin karto dheh, sida uu ka dhawaajiyay. Corriere oo Roma kasoo baxaan waxay Lazio xaaladda ugu xumeed ay ku jiraan, kooxda in lagu kala tagay u badantay dheheen. Dhinaca kale, markii aan fiirino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Antonio Conte oo dhahay Juventus weli qalbada iga jirtaa, waa kooxaan jeclahay. Waa sheeko sheeko wada inuu wuxuu rabaa Juventus uu gaado rabaa Mr Conte, laakiin lagama yeelayo. Waxaa waa Spalletti waa ogyahay ciyaartan adag iyo guusha u baahan tahay kooxda Juventus. Wuxuu dhahay Allianz Stadium aan booqanaya waa garoon qalbigay ku weyn. Conte Juventusna ma kala maarmaan, ciyaartooy soo aan jiray, kabtana u noqday, macalin u noqday, laba horyaal u qaada, kadib uu ka tegay. Mar walba marka xiriir ka dhexeeya waa adag yahay, laakiin ninkan hadda Napoli wata xiriir ma shaqeynayso, big game meesha ee ka dhici doono. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadlaan Yusuf An-Nasri oo Juventus dabcan niyadda ka jebiyey markii labada kooxood ay heshiiyeen. Fenerbahce la heshiiyey in amaah lagu qaato 5 milyan oo euro, Juventus bixiyaan, gadaal ay ka baxshaan 20 milyan. Agaasinka Juventus markay tigidka u booking kareen, ninkan wuxuu dheh hal ii kaadiyay, sababta ee kooxdiisii horaa soo wacday Sevilla oo dheheen waa kuu baahannahay. Matheus Almeida la hadla macalinkii Sevilla oo dheh meeshaan imaw. Nasri markaad waa laba labeynaya, saa darteed agaasinka Juventus waaba xanaaqeen, waxayna waqtigan ugu socdo tigidkooda soo jarteen, waa iska soo baxeen. Marka waxaa la Yusuf An-Nasri asaa go'aan gaaray doona. Fenerbahce xitaa waa ka niyad jabay ciyaaraankan. Wuxuu leeyahay Sevilla ila soo hadashay, ma diidi kari, waqti halisi. Juventusna waqti ma sugan karaa. Marka meeshaas la gashay Juventus Mateta waa qaadi waayeen. Hadda Nasri waa adag tahay, bal aan sugan wixii kasoo kordho. Aan soo qaadana, saaxiib yaal, kulamada Serie A Talyaaniga la ciyaarayo tonight iyo maanta waqtiyadii ay soo galaan. Sassuolo iyo Cremonese kulankooda waa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Parma waa 5ta galabnimo. Genoa iyo Bologna sidoo kale 5ta galabnimo iska hor imaan doona xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Napoli ciyaar adag 8da fiidnimo kulankan bilaaban doonaa, halka AS Roma iyo AC Milan kulankoodana uu bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa Serie A Talyaaniga, saaxiib yaal, ka jiraan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.